Iyo boorka mu'asasada Aflax, mucalimiinta, culimaaudiinka, madaxda xisbiyada, madaxda kale ee xildhibaanada, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, wasiirka xidhiidhka golayaasha, madaxda sharaa'iga, waalidiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii de waa wakti dabadii, hadal dabadii weeyi. Waxayna tahay waxaan kelmadayda aniga waxay ku koobnaanaysaa oo runtii inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ardayda maanta qalin jabisay ee runtii xafladoodii qalin jabinta maanta aynu joogno oo bartay kitaabka Ilaahay kariimka ah. Runtii waxa la barto wixii ugu fadliga badnaa, shay la barto shayga ugu qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa bartay baa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo farxadba runtii u diraynaa. Waanana ku faraxsanay inaan intaa ilaag fadhino, inaan wakhti badan siino, waayo wakhti badan iyo tacab badan bay runtii geliyeen inay halkan maanta soo gaadhaan. Waxaa labaadan iyagana hambalyeynaya macallimiinta iyo mu'asasada runtii dadaalka iyo laga wareen iyo ardayda runtii ay ku tabceen ee maanta ay midhahoodii ogaan. Intaa kabacdi waa laga warramay fadaaisha iyo faa'iidada Qur'aanka barashadiisa. Waxba intaa maaragtay intii la yidhi way ku dhan tahay. Culimmada iyo maxaanku rahdaye ay ka warrameen duruufihii iyo howlihii adkaa ee ay u soo mareen runtii in maanta halkan la soo gaadho, oo saa sheegay dalku marba heerkaa maanta uu joogo runtii iskama iman. Qolo kasta qaybtii ay ku aadanay runtii dadaal iyo dhabar adayg iyo adkaysi badan ayay runtii u soo mareen. Iyagana waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran, Ilaahay abaalkiina ma dayaco, ajarkiinana Ilaahay ha idiin sugo. Intaa waxay ugu dambeyn waxaa isleeyahay waalidka runtii waalidiinteenu aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Weliba marka ugu badan ee carruurta aadka ugu dadaalaan marka ilmuhu Qur'aan ka dhiganayo. Laakiin wuxuun baan ku dari lahaa uun sida aynu ugu dadaalayno in ubadkeenu Qur-aanka xifdiyaan ee ay bartaan, waalidkana waxaa kula dardaarmi lahaa iyaguna inay bartaan, sababtoo ah ilmaha waxaynu wax u baraynaa oo aynu Qur-aanka u baraynaa waxa weeyaan waxaynu ognahay faa'iidada iyo qiimaha Qur-aanku leeyahay. Laakiin inagu yaynaan is odhanin, waalidku yuu is odhanin ilmahan buu waajib ku yahay. Qur-aanku sida uu waajib ugu yahay ilmaha yar si lamida ayuu waajib ugu yahay qofka weyn ee waalidkaana. Kolka aabbayaasha iyo hooyooyinka runtii inkastay dadaalayaan oo quuta daruurigii iyo halgankii nolosha runtii ay ku jiraan, haddana ilmaha waalidkii Qur-aanka yaqaano ee uu la subciyo habeenkii iyo ilmaha kale ee runtii way kala duwan yihiin. Ku dardaarayaa runtii inay dadaalkaa iyo tacabkaa badan ubadka ugu jiraan inaynu ku darno, inaynu Qur-aanka la baranno, inaynu maxaanku dhahdaa waqti la gelino si aynu u tusno ahmiyadda iyo qiimaha Qur-aanku leeyahay. Culimmadii faraha badnayd ee runtii tacabka iyo dadaalka soo gelisay ee Qur-aanka halganka dheer iyo usoo gashay adkaysiga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.